Dambeeyo maalinkaa ka baxdid baa akrinaya xataa inaa meesha aa ku xirnaan jirtay.
Ii dhib, ii dhib. Sharma Boy, ii dhib. Ani waxaan isku soo qoray California, waxaa isku soo qoray Indiana, waxaa isku soo qoray Arizona, waxaa isku soo qoray Denver, Colorado markaa soo baxay.
Niyo, aniga markii iigu horta markii hore soo gelayay waxaas macno badan iima sameynayno, Maraykana ii soo carfayay, laakiin hadda markaa baxaynay isaga annagoo waxaa la sukaanya geeyey oo inaan baxno la rabo 15 15-keenii dharkii la gashanaya, mataqaanaa, uniformka ahay aan ta qalin uga tagnaa Soomaaliya ku wada qornay gebigeed. 15-keeniiba waxaan ku wada qornay Soomaaliya, ta qalinka qaadanay. Micnaha waa dharka qof kastoo gashta kama dhaqmayo qalinkaas hadaa ku qortid. Soomaaliya ugu qornay.
Dharka baa ku qorta dharka.
Dharka caadiga ah ee mataqaanaa de uniformka oo dadku hadhow gasha waa la iska bedelaa, waa lasoo dhaqaa, waxaa la geliyaa khasaalada la geynaya, waa la iska bedelaa wiigii adiga saddex mar afar maraa lagaa bedelaa dharka. So dharkii aan ku qorqornay, laakiin derbi waan laka badan yahay saaxib. Meesha Latina nooga badan dadka meesha ku jira ee magarantiga ah waa Latin.
Xabsi qofka soo maraa ma hadoo yaqaanee. Marka hadda sheeladoo kale ani waa la igu xiray habeena xariif inta isfeerni aa isku baaba'an woo igaado iga feera weynaa xabsaa ku wada xirneen beerku iga tub maalin ayadoo ah xariifka waa u sugay. Marka shaaxa waxaa la isugu keenaa koobka shaaxa ah, koob oo xoogaa waxaa la isugu keenaa Soomaaliya waa moogtahay Garow waa koob waxaa la isugu keenaa oo qalin, koobabka oo qalinka ma arkino. Xariifkii maalin cadeeyo beerka iga tumay waa iga badiyey. Habeenaa u gaada soo hurdaaya gaada, ma fahamta? Koobaa soo qabsaday laba galaas oo xariif kale iyo ani koobkeyga waa dul fariistay, ma fahamta? Ciilay ahaay habeenka dhinac sugaay odayga koobkii aa laqsiiyey, ma fahantay? Asoo jahwareersan uu soo kacay.
Waa ka adeegay.
Marka Marka isdagaashiin jaanis waaye, marka isdagaashiin waa laidin kala qabanaa, ama yadda adigu ka hormar ama asaa ka hormar, ma fahantay?
Ha, aad iyo aad.
Xariifka markuu iga feera weynaa beerku iga tum maalinka habeenkii usug asoo hurdaayo no xariifkan wuxuu isdhahay wuu ku ilooba, ma fahanta adig?
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waa dul taga habeenkaa dul taga laba galaasaa gacanta ku qabsaday iga qabanaadana, ma fahantay?
Hadda
Odayga markaa boobsiiyey laba xariifna waa lasii tashtaba. Waxaan dhahay markaa aan shan xab ka gaarsiiyey iqaqabta asna qaqabta, ma fahantay? Odayga subaxayaa markan lasoo aniga asiga subaxii markii la gaaro, marka ciidanka asluubta imaanayo kan marka xabsi walba wuxuu leeyahay kaaba xabsi wax la laho qolkiina ninaa mas-uulka ah oo asluubta u gudbinaya xalay wixii ka dhaca meesha kiis, ma fahamtay?
Waa warkaas Maraykan waa la dilaa.
Ha.
Ma la ogolo. Snitch.
Jaqaa waaye laakiin
Snitch waaye, ma la ogolo Maraykanka, waa mamnuuc.
Laakiin ayagaa u dhiibanayo no ma dili karto, waa inaad ka cabsatid. Laakiin Soomaaliya ani saa ku arag because hadduu wuxuu dhaho xataa hadduu been kaa sheego xariifkaas waa lagu qabanaa asaa waayo meesha mas-uulka ah, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka inaad la saaxiib dantaa kuu kalifayso xariifkii ani waana la xareeyey. So waxaa dhacday
Maadaama sorry, sorry, Sharma Boy.
Hadhamee hal mar, hal mar dhiiga hadhamee Cumarow, Cumar Fiish Hadhameeno waxaa dhacda marka muhiimadda aan ka wataa waxay tahay sheelada marka dhanaa lagaa siibaa ada buuma bisaa lagugu reeba, ma fahamtay?
Dhamee, dhamee.
Haye.
Marka xoogaha waa god sheelada markaa gelaysa iridkaa lagaa furaa god waaye. Markaa gashid godka biyaa lagugu sii daarinaya laba jirgaan. Marka jirgaamadaas biyaha lagugu daadiyo way dhex fariisanayaan, meel biyo baxaaya maahan, ma fahamtay?
Waa sax.
So marka derbiyada waxaa ku qoran aa iska arkay xariif dhahay no ana meeshaan 7 sanaa ku xirnaa xilligaas 2016-kii ilaa 2020-ka ku xukumanahay camal oo ku dhahaa. So waa xariif baxayba, ma fahanta? Adi magaalada baa shaalooy, laakiin niyaddaa waxaa ku dhisane macnaha inaa maalin u ka bixaysa ilaa xariifkan derbiga waxaan ku qoray waa laga yaab inuu magaalada baashaalooy, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So adina markaasay niyadaada kusoo dhehe inaad ku qortid war maanta ku jira taariikhda xilligaas xilligaas ah waxaana ku xumanaya waxaa haddaad rumaan ahayn rumaan dee waxaa la dhahaa qofka aa xukumneen oo xukunka sugaayo. So laakiin haddaa xukuman tahay xilligaa bixiisa ogtahay xilligaa bixiisa iyo xilligaa hadda aad joogtid aa ku qoraya meesha, ma fahamtid? Sida qofka kaa dambeeyo intuu akhristo uu niyadda ugu dhisto awow.
Aad iyo aad.
So marka xabsi aabo waxaa waay ninkii soo mari lay garanaya sheeladaas no ma lagu geliya markaadi sheelada?
Niyahow, aniga 7 berile ku jiray mid yaroo oo mataqaanaa ay mid iscaayeen. Markay iscaayeen midka Soomaaliya oo ahaa meeshana waxaa laga yaqaanaa micnaha waxaa la dhaho mataqaanaa haddii qofta ismurantiin oo mataqaanaa aad iska dhici weyso buusaa lagu leeyahay no waa baqda macnaha fulayaa taa camal. Marka qofka hadduu ku istaago aa u istaagtid ama uu ku caayo kusoo kor istaaga wax dhihi weyso ama wax kugu dhuftaa wax ku dhufo weysid waa lagu caynaa no ama waxaa laidin caayaa wadan ahaanba. Midkan Soomaaliya kursigu ku fadhiyey kuwa waxaan muranay marka oo Latino madow ah, madow baa ku jira moogta.
Kii markay murmeen, ninkii intuu soo kor istaago, xabad gacanta ka saaro, kala tuur kursi kor tuur, kursiguu kasoo kici diiday kii Soomaaliga. Aniga shala maan daraada iga tagta no dhagtaan ka qabadsiiyey hal xabo. Bum. Marka meelahan mataqaan detentionka waxay uga fiican yihiin, detentionadu saaid layskuma cinqaabo. Jeelka hadda meeshaan ku jiro oo kale, Minneapolis oo kale, taas hadday dhacdo bil ama hal ama 2 bilood oo xirnaanaa ku jiri lahaa, laakiin kuwan week camal ay ku canaananayaan no. Detentionka saaid looguma adkeeyo dadka, hal asbuucaa la geliyey marka meesha, laakiin biyahaas ma jirin no, laakiin taleefon ma jiro, waxba ma jiraan. Hal asbuucaa meeshaa ku jiraysaa qabqab.
Laandheere, laandheere, aniga meeshaan ku jiray dharaa jiraba. Waa dagaalantay, waa kibirta maano. Dharka buluugga waa lagaa bedelaa oo kiiska meesha aa ku joogtid dhar oranjaa lagu gelinaa. Tiimka loo maaragta loo soo xiray buuqa iyo rabshada iyo dagaalka iyo gaangistirada, mid naagtiisa soo dilay xitaa uu ku jiro, hoolkoodaa lagu geynaa. Marka hoolka waa aragnaa cuntada marka loo soo qoro xagoo kale waaye.
Waxaa ka hadli si kii halkaas wax yar aan iftiimiyo. Micnaheed dadku waxay kala yihiin level xabsi. Waxaa ka jira levelaa ka jira, waxaa jira low level iyo medium level iyo high level.
Aad iyo aad.
So waxaa lagu geynayaa haddaad dagaalow tahay high levelka.
Waa kaasaa.
High level, high level, high level aa la geeyaa.
Ii kaadi marka hee, high levelka ninka aan feer ku tegin ee cunto xaditaan lagu geeriba gabadh.
Iyada lafkeedu waa crime, waa dembi.
Waa kanaa la jegaan, dhegeyse, dhegeyso. Cuntadii ha laatiinkii, hindidii waa laisku kaa tilmaamay. Ilaahay amarkiis markii laba mar la idacweeyey oo la isiiyey, maxaa la dhahaa, abiisadii u dambeysay oo lay dhahay jaanis ku dambeeyey. Markii saddexaad dharka waa oranjaha lagu xiraa, sheekadaada waa dheerdheeraane, ayadoo lagu dhahay aan is adkeeyey ee Soomaalida ugu dhahaan warniyo odaayo, ilaahay wax basay bal ku degtay, biyaha caloosha ku celi. Marka cuntooyin aad dalbanaa jirtay Waqtigay qaadanaysay.
Okay, haa. Cuntada Adinka xaggaas waxay leedahay ma haysatin mishimada, laakiin waxaa haysatin cunto wiigii la dalba karo ku imaanayso wiigii laba jeer.
Waa kaasaa. Taasna waqti gariiqaan waqtigay qaadanay.
Faham.
Marka taas 2 isbuuc iska qaadanay, odayga naf waay. Markii saddexaad aa cuntada xaday, Ilaahay wuxuu igu
Cumar Gariisha.
Ya.
Cumar Gariisha.
Kevin cunta xadaa lii baxshay. Markii saddexaad aa cuntada xaday, waxaa ku badbaaday yar Soomaali aa meesha ka shaqaynayay oo la keenayay 5ta galabnimo. 5ta galabnimomaa marka casho teedii inta cunaa mid islaameed xaday aa la idacweeyey. Wuu fiiriyey, uu ii imaaday, wuxuu dhahay
Oo niyo mid kaaga fududaan kuu ogaayay, maxaa ila tasha weyd cil badan maxaad u qoran weyday?
Hadda ma is ogeen, ma is ogeen, garyaqaanow.
Maya, kuwa waxaa la qortaa meesha tirtira iyo day cuntada ay kugu yaraato waxaa la galaa hawl aan laguu dirsanaa la galaa markay cuntada soo dhowdaa traashka la aruuriyo.
War naag xunoo War naag xunoo baantuu ah oo Soomaalida nacab aabana haysataba, annaga waaba nagu adkay jirtaba. La hadal markaa Maagna maaragtay Ingiriisaa nagula hadlay.
Baantuugu maxay ahayd?
Kuwa kale Eritriyaanka iyo Hindidana kooda meesha ka shaqeeya markuu imaado si fiican ula hadlaa. Annaga naagtaas xunay noola hadli jirta, indhaha noo shidi jirtay.
Soomaali Bantuu.
Naag Soomaali baantuwa meesha waaweyn ka ahayd.
Ano Soomaali jareer haddii la fasiro, Soomaali jareer.
Haddii la fasiro sida kale Soomaali bantuu haa waaweynkay ka ahayd, laakiin waa nagu adkay jirtay, walaa waa nagu adkay jirtay, xaasidaday ahayd, ma garatay? Ingiliisha nagula hadli jirtay. Waa naagti maalinta aan baxay ee la ifasaxay, lacagti iyo markaan qaadanayay oo kombyuutarka iyo wixii oo aan soo marayay alaabahayga dharka xirnaaya lii soo bixinayay, waa naagta igu tiri magacaa BK maahino naa BK maana CK dhahaya. BK nin oo waxaa la yidhahdaaye oo ana iga weynaa la yidhahdaa fanaan habartay waa ku kasay moogtahay. Waa u sheegay aan inaa inta ku jirto oo waxaan idhi oo waxaan intaa maalina inta ku jirnay maxaad noo inkiraysay? Dhowr maalina isku daynay inaan kula hadalnay, ma la ogolo, sharciga ma ogolo. YouTube-kayga ku jirtaa wallahi. Anoo ka sheekeynaya.
Mid Abgaala, mid abgaalaan ugu tegay moogta markii kow sidaa u codsanayay in la ii bedelo meel Soomaalidu joogto aa la ii keenay anoo faraxsan. Markaa meesha iridda ka soo galay, midaa iga hor yimid, wadaag yaqaan miyaa oo midaan maxkamad isku aragna owl soo arkay, war halkaan lagu soo bedelay. Kii ahaas ii fiirshay asuu aray halkaan kulaha mugi aan maxkamadda lahay aan mid walaalkay aan wacaawi garyaqaan la soo xiray ma aragta ay leeyihiin kulaha iyo garyaqaan maa qaare cadayntii ii hayda aan leeyahay kulaha Allah garyaqaan la xira maa ha dhinte xad ii weydiiye maanta ya mid garyaqaan la soo xiray ma aragteen ay leeyihiin kulaha qaraabadii mire ay soo wacaan.
Horta
marka halkaan miyaa halka garyaqaan la leeyahay kulaha?
Maanta Soomaalida horta saaxiibow, qofkii caqliga leh xiritaanka adiga lagu xiray horta qofka ugu koowaad oo Soomaali oo ay yaqaanaan oo xoogaha magaca leh Soomaali dhexdeeda oo la xiray oo xiritaankiisa inta Soomaali oo dhan hal mar ay ku baraarugeenaa tahay, ma fahanta, oo la hadal hayo.
Aad iyo aad.
Niyow, Qof dadka inta caqliga leh wax badana oga baxay ee oga barteen Soomaali dhexdeeda.
Si fiican.
Soomaalida social media markii la dhaho waa la xifaaltamaa, ama shakhsiyan ha lagu xifaaltama, ama qabiil ha lagu xifaaltama, ama gobol ha lagu xifaaltamo, un Soomaali way xifaaltamaa, ma fahamta?
Si fiican.
Laakiin dadka wax badana u baxay adiga markii lagu xiray.
Si wanaagsan.
Dadna waxaa u baxay 90% baa la dhihi karaa ama 99 Soomaalidu inay xifaaltan un markay ka tahay, laakiin shakhsiyan markay dhibaato ama xaqiiq ay imaato in ay Soomaalida isjecel yihiin, qabiil iyo waxaas iyo inuu meeshaan uu iska yahay un wax yaro oo laisku kululeysto, ma garata?
Aad iyo aad.
Wayna iska jiraan dad qalbada ka xun, saaxiib, oo si un u xun, macnaa qof qalbad xumada iyo mirirka u dhasha, ma aragtay, oo xaasid ah.
Aad iyo aad. Taasaada been ku sheegin, qof iska mirira.
Dad noocaasoo marka oo waa dadka noocaasa kuu sheega, waa dadka qof Soomaali ah maanta oo cadow gacanta u galay, qofka inta ku farxo oo habi ku dareemo ama kusoo degto, waa haddii laangaabnimo la sheegi karo, hadduuba laangaab jiro, shaqsigaasaa laangaab ah, ma fahamta?
Nin Sharmaakow, horta inaad arni waaye aragaa tahay, nin yar waa tahay, laakiin saan aaminsanahay nin raga intuu soo jabaa jabtay. Waana garan kartaa waxa ay tahay, mataqaanaa, maanta qurbe waxa ay tahay, caanimo waxa ay tahay, in xabsi la galo waxa ay tahay, nolol qariba in la galo, intaba ninay u sawirantahay nin uga sheekaynaya ma tihi. Laakiin run ahaantii aniga xabsiga aan galay waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku bartay oon ka faa'iiday. Micnihii uma arkin waxaan ka shalaynaya, ma ila ahan wixii kuu qornaa 1000 sanay horta kaa wen yihiin. Hase ahaatee wax casharo badanaan ka barto nolosha ah oo wacyiga jira adduunkaan ka bartay.
Yeeb, aan kuu dhameeyo walaalka, macnaha dad badan oo beerka iskala bixi jirtay markaa fariiga aheed oo aa isdhahaya dadkaan niyo dad aa isdhahaya dadkan hadday is arkaan macnaha caadi dakane iska galayaan oo markii lagu xiro, saaxiib, damqaday oo ka xumaaday. Dee qofka waa la dareemi karaa markuu fiyuuskaa soo galay iyo marka kale, moogtahay?
Aad iyo aad.
Kiisa la aqrisanaa. Dad badanoo waxaa jira, saaxiib, oo dadka aan kuugu dhoweyn, macnaha markaan leeyahay Soomaali qabiil waxa la lahaa ma jiro, xoogaa isku leesi la jiro, dadaan isku qabiil eedan ahayn oo waxaa jira kuu damqanaya oo ka xumaaday, laakiin markii bannaanka aad joogto xorriyadda aa haysatay loo malaynayay, mataqaanaa, dadkaas dee dadkana inaad dad iska disheen, ma fahante? Iyo dad qaarkood aa isku dhoweedeen oo qalbigooda soo bandhigay, ma fahante? Macnaha dad ma magacaabayo, laakiin macnaha waxaan ka wadaa marka Soomaali, saaxiib, wallaahi wax qabiil la dhaha kama jiro, because adigu dhalinyarada ku jirta social mediaha wax badan baa u iftiimisay xarigaaga, waxeel meesha oo kasoo muuqda qof walba, anigaba kasoo qaad matalan haddii maanta waxaan dareema la i xiro, dad badanoo iyo damqanaya maanta aana igu qabiil ahayn, magacaa Soomaali aan wadaagno un inay jiraan oo ay badan yihiin baan ku tashan karaa hadda, ma garata?
Aad iyo aad, Sharmaakow. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilkale cadday urowso Allah ku og, ma fahan?
Sax.
Dadku waa wada qosleen, laakiin caloosha Ilaahay baa og. Qofka caloosha waxa ugu jira Ilaahay unbaa og, niyahow.
Aad iyo aad.
Midna ma moogeynoo surprise uguma noqon. Haddii maanta aan xanuunsado ama aan xabsi galo, xaaladda aan la kulmi karo ama media aan kala kulmayo way ii sawireen. Oo nin macnihii moog ma ahayno, meesha waa ku jiro, dad iga horreeya xanuunsaday, kuwo iga horreeya macnihii xaalada galay, xabsi galay, micnihii nin ay u sawiran yihiin ahaayo waxaan la kulmi karo sawirkeeda guud waa haystay, ma garat? Marka Niyow, dadkuna ina adeer macaane dee meesha gocasho waxba ma tarayso.
Aad iyo aad.
Hebelaa wax yeelay ama hebelaa hadal xun ii yidhi, micnihii hadda macno badan aniga ma ii samaynayso. Waxaase iga mayra waxaasoo dhan dee Soomaalidii milgaha laheed oo ii wada ducaynaysay. Faa'iidada aan ka helana waxay ahayd meeshaas inaanan wax culaysa ku dareemin. Waxa ugu weyn oo aan helay deganaan fara badan, iyo waxaan dareemay in mataqaanaa xagga Alle aan u dhowaaday, in waxaan dareemay Soomaalidii dee mataqaanaa ay dad wanaagsan, qof kuwa aan la kulmana dad wanaagsan ii ahaayeen, kuwii bannaanka joogana dee inta badan wanaag la iiga soo tabinayay. Intaa un baan dareemayay. Haddana dee nin dadkii u hadlayaan oo la hadalhayo, loo ducaynayo, dee dabcan waa iska dareemi kartaa, fahmaysaa? Ehel iyo saaxiibna waxba kuma qaban karaan oo xabsiga kaama saari karaan, lacag la'aanna ima hayn oo xagga dhaqaalaha waa looyarna waa haystay, xitaa midaan bedelay oo mataqa mid kalaan la iga qabtay. Intaasna lacag anigu aan leeyahay ma ahayno, dad asxaabteeda iyo ehelka dhiibay. Micnihii markaa runta kala hadla marka niyahow, wallaahi dee ma kurboonayn oo markii maaragtay dee garab la'aan kugu dhacdo ama aa isleedahay dhaqaale ahaan u cadibantay, waa uqdudoobi lahayd oo xoogaa waxaa is leedahay dee meeshu waa kugu adkaanaysa. Laakiin markii dee lagula dadaalayo, anigana go'aanaan qaata. Marka dadkii hadalkoodii waa soo dhigay, dadku waxaan isku maandaafnay abiil ha qaado iyo ma qaadanayo. Waa isdoor biday 9 bilood ama hal sanoo kale inaan sii dagaalamo xabsi ku jiro iyo in aan waddankaygii tago.
Waxaan door biday inayba sharaf ii tahay inaan waddanka iga tago, khayrna iigu jiro, waana ku faa'iidaan aaminsanahay maanta, ma garat inaad
Of course, of course. Of course, oo ku faa'iido.
haddaa maanta Garoowe joogtid laandheeraha tahay, haddaa Kismaayo joogto laandheera, haddaa Muqdisho joogto laandheeraha tahay, dee nin afkiisa ku joogaa tahay meel kasta iyo codkiisa ummadda Soomaaliyeedna madaxa korkeeda ay u saaran. Marka marnaba dee qofku hadduu laakiin qof dakanooyin badan iyo calo meelo badan gacmaha geliyey oo wax uu reebta aysan jirin, utun waa igu taagnaa lahayd. Laakiin waxaan aaminsanaa inaan waxaan hambaystay iga horreeyaan, intay rabaan ba hala ekaadaan iyosa badnaan hadday rabaan. Marka dadkuna dee wanaagay ii muujiyeen waddanka markaan imid. Dabcan waa aragteen miidiyaha, waxaan filanayay wax ka badan ayaan la kulmay oo dee aan arko wanaag ah, ilaa dee madaxdii mataqa ciidamada, kuwii mataqa maamul goboleedyada, dadkii saraakiishii, ciidankii, dhalinyaradii, cid kasta dee gurigii oo busy noqday oo mataqaan qoladii waardiyaha iyo gurigan buildingka aan deganaa ay leeyihiin war hadde meeshiiba taraafiga ka dhigtay. Marka niyo wallaahi dee waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma qalbi xumo, waan u mahad celinayaa qof kastoo ila dadaalay, qof kastoo ii duceeyey, qof kastoo i garab istaagay. Lifekagana waa ugu mahad celiyey, mar labaadna waa ugu mahad celinayaa. Dee wanaaggaas iyo mataqa ay ugu beerateen waa inii guday doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo isoo muta iyo qof kastoo garab u baahan, hiil u baahanna, waa hiil, waa garab istaagi doonaa.
Wallaahi intaas horta muhiim ahayd, garyaqaanow. Soomaali badan oo wallaahi aniga shakhsiyan waa ku farxay, sababtoo ah beri ka maalin booskaagaa mudan karaa. Soomaaliya oo dhan ma taqaannaa inay ii damqanaysa, haddana waa aaminsanahay. Kolay ma filan karo because liima xirin booska maanta aa gashay maana galin, laakiin qof walba oo Soomaali ah maanta ama dhalinyaro ah, waxa horta hadda haraya waa dhalinyarada, saaxiib, ma garatay, oo Soomaalida ah. Annaga waxba nagama galin kuwiina dhalay iyo kuwii da'da ahaa iyo kuwii xilalka isku haysto madaxda ah, we don't give a shit. Laakiin hadda annaga dhalinyarada ah oo generationkeena iyo xilligeena ku jirna, so dhalinyarada xarigaagii lagu xiray, brotherkeygii, wax badan oo faa'iide u ahayd, sababtoo ah in lagu damqaday magaca Soomaali, lagugu damqaday oo maanta qabiilka aad tahay kulley way ku damqadeen, dadkaaga waa ka dhalatay, laakiin Soomaali oo dhan inay dadkaaga yihiin oo ma taqaannaa magaca Soomaali wax aan ka qaalisan maanta uusan jirin baa dad badan u iftiima. Marka cashar baa ka barana meeshaas. Soo markaa ku leeyahay xarigaaga adigu lagu xiray wax badan oo Soomaali ay dareensaneen, sababtoo ah mar iskululeysi baan u dareema ani shaqsiyan. Qof walbo caqligiisa isu u xisaabtama, isu u fikira waa gooni, laakiin ani waxaan u fikiray waxa laysku hayo iyo social mediahan un iska dhicin iyo xoogaha iska tiiri iyo waxa un inay tahay, laakiin qalbiyan laabta aysan jirin, ma garatay. Intaasna saaxiib waan ku faraxsannahay anoo haddaa dhalinyaranahay, dee waxay noo tahay ma taqaannaa weli inuu uu jiro, ma taqaannaa uu dareemayo qofka dhalinyarada ah hadda joogo in Soomaalinimada ay wax walba ka weyn tahay. Marka brotherkeygii, waxaa waay haddana dalkaagaa joogtaa, alxamdulilah, aa kusoo noqotay 100%. Maanta ma xirneen 10 sano un dalkaanaa timid. So waxaa u timidna fursad un bay eedsaa, annagaba u imaane waddankeenna fursad un way ka jirtaa, laakiin xaggaana fursad iyo xoogaa wax ka duwana ah oo dadku dhalinyarada intaasay u imaadaan iyo qaarkood wax lagaa dhaadhiciyo, laakiin xaqiiqada jirtaaba waxay tahay waddankeena markii la joogo kuwa joogo oo aan waxba ku haysanno shiidka iyo kuwa inta ka shaqeeyo maanta waxaa dhibaato badanba kuwa xaggan ka shaqeeya, ayagaa biilo laga sugaa oo silac iyo rafaad iyo stress ku jiro. Kuwa wadankana ayagaaba shaafta iyo adeegaasi waa iska socdaan, ba iska nool yihiin, ma fahanta? Wadankii nabad la'aan iyo xoogahoo amni darre iyo ha iska jirta iyo shaqo la'aan, laakiin xaggaaba juura ahba walaa xaqiiqda marka laga hadlo waxaan dareemi karo qofka xaggaan jooga.
Adaa ku watee markaa soo baxday oo xidiga aa noqotay, waa dareemi kartay micnaheed dadku xasaanaday ku saarayeen. Maantana Maraykan aad joogtaa oo hadda kumali waa ku bahdilantaa, laakiin xoogaa bulshadii inaad Soomaali isma aragtiin badanba, dad kaa daba yaacaya, kuwa kaa daba hitinaya, wax xagga kugu wada, kuwa inta kugu soo booq.
Dee wax bilaa micnaa noqonaysaa, waa runtaa, wax bilaa micna markaa imaatid meel aan dadka joogin.
bilaa micnaha tahaba Marka xagga joogto.
Yeah, wax bilaa micnaa noqonaysaa. War Soomaalida inta ku dhalataa xataa waxayba yihiinba Maraykan, dee kumaba yaqaanaa masan oo qaarkood, ma fahamta? Soo bilaa micnaa noqonaysa.
Maba ku garanay. Wallaahi kuwaas kaa dhici waayey Sharma.
Waa inaa Amazon ka shaqeysaa marka.
Waana adiga waxaan aaminsanahay fanaanka koowaad ee ba aqoon karaa ciyaalka
Hadda fiiri, aa is dhegaysano.
Sida.
Hadda dhalinyarada derbiga ka soo booday horta oo saaxiibadeya Sharmaboy meeshaas fiisuu ku yimid. Horta dhalinyarada derbiga ka soo booday oo marxaladda ninkan uu soo maray hadda ay sugayso oo wadnaha farta ku haayo, horta Ilaahay say jecel yihiin ha u yeelo. Xaaladda aniga saan ku ogaay suu hadda gariiqaan noo sheegay asaa iga dambeeyey, aaday u xun tahay.
TikToka videoyaal waxaa ka arkay aniga nin la jiidaayo oo asmo qabo oo afka uburka keenayo oo qalalay oo saas leh oo la jiidaayo oo cunugtiisina lugta ay ku dhegan tahay, aysaa jiidayso, cunugtiisii lugtay ku dhegan tahay, waa oynay. Haddana wejigaa ice u xiran, way kala tuurayaan islaanta dhasha iyo way wadanayaan. Xilligan hadda la taagan yahay xilli aad u xun waaya. Horta dhallinyarada hadda ay sugayso wuxuu garyaqaan soo maray, dhallinyaradaas horta Ilaahay ha u fududeeyo. Ninkan 2 sanaa u dhiman, labadaas sano Ilaahay maaragtay isha ICE Ilaahay ha ka dhinac mariyo. Ayagana miday u baahan yihiin waxaa waaye qofka caqliga waxaa la yidhi, alcaaqil yafham bilishaara. Garyaqaan tusaalaha u ahaado, waa tusaalaha nool. Hadday wax fahmayaan waaye inay buuq badan sameeyaan, inay maaragtay, Allahu mustacaan, in ay is ururiyaan, jawigooda ay la socdaan, talada walaalkood gariiqaan uu siiyey ee qaataan, taasaa muhiim ah hadda. Waxa ugu muhiimsan kiiska gariiqaankaas waaye.
Su'aal kaloo muhiim aan rabaa inaan dhalinyarada aan fahansiiyo.
Si fiican.
Aniga hadda wax sidaa u weyn oo mataqaanaa argagaxa ama mataqaanaa dhibaata iguma dhicin. Dhalintana inaad si saa'id u cabsidid xoogaa waa laga yara fiican yahay.
Hadda haddii interview loo waco aysaa sugay, adaa nugu yidhi waxaas.
May, aan u dhameeya hal mar, hal mar aan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo. Horta the first, dadka targetka ah Soomaalidu number one kama aha.
Si fiican.
Targetka koowaad hadda number one uma ahan, laakiin plan B ay ku jiraan. Micnaha dad badanoo waxaa jira uga daran ayaga oo ka tira badan oo hadda ay raadinayaan ayagu oo target u ah. Laakiin Soomaalidu markay dadkan ay dhammeeyaan kadib, Soomaalidu waa yarta, waa farakuturis. Macnaha waxaan ka nahay waddanka tirada aan ka nahay aad u yar. Dad waxaa ka jooga billions ay ka joogto, waa malaayiin dhaafay aad jooga waddanka. Dadkaasay gurayaan marka hore. Laakiin Soomaalidu waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex inay ka soo gasho, fahmaysa? Mexicaanka kaliya jooga Soomaali waa ka badan yahay. Soomaalida ku nool Soomaaliya ku nool waa ka badan yihiin Maraykanka ku nool Soomaalida. Laakiin way soo gelayaan, laakiin inaysan saa'idkaas u badnayn aan jeclahay. Gobollada ay ku badan yihiin waa laga yaabaa dad in laga qabto. Gabdho waa arka aniga ilaa afar gaaraya oo gabar ka soo baxday ay ii sheegtay oo ay tiri waxaa lasoo qabtay 2024 ay soo galeen, markii maxkamad ay tageen ICE-ta laga ballamiyena waa lasoo qabtay. Hal sanayba Maraykan joogto. 2024 dad badan oo yimid oo lasoo qabtana waa arkay oo lagu wada qabtay ICE-ta. Marka muhiimaddu waxay tahay dhalinyaro ICE-tooda taga oo aan la xirinna way jiraan. Waxay ku xiran tahay marka, waxay ku xiran tahay case workerkaaga ama ninka haya kiiskaaga oo ICE-ka. Qof walba case worker uu leeyahay. Hadduu a dhala yahay uusan waxba ka naxayn, maalintaa tagtid inuu hore kaa xareeya waa laga yaabaa, ama asagoo adoo teginba inuu kusoo qabtaa laga yaabaa.
Hal su-aala waxaan kaa weydiinaa marka, video adiga lagaa soo duubay habeenkii aad ka sheekeynaysa ugu horeysaa, waxaan ku arkay adoo leh diyaar ahaada, xitaa gaarigiina qof kale ku qora, oo gaarigiina xitaa waxaa laga ogaa karaa inaad derbi kubood tahay.
Taas waxay tahay gobolladu waa kala yihiin. Gobollana reedaa saaran oo qof kasta oo immigrant horaa laga laacaa. Gobollana xoogaa waxbaa dambeeya oo qofka waxaa laga yaabaa inaysan xitaa ku hayn meelay ku hayaan, inaysan hayna laga yaabaa. Gobollada marka reedku saaran yahay, haddii gaarigaa galo immigrantina aad tahay, horaa lagaa qabanaya. Waxaa waa North Dakota iyo South Dakota. Minnesota inay saaran yihiin. Gooraa galaysid ma taqaanid. Minnesota ay saaran yihiin labaduba, North Dakota iyo South Dakota. Lamaba maba aad gashid buu hore lagaa qabanaya, madaxa la gashid goor lagula kacay ma taqaanid labadaas gobol.
Si fiican u dhegeysta.
Boqorow, garyaqaan Mahad iyo CK, howl yara ani hadda aadayaniyo qabsanaya. Aad baa idiin sii salaama.
Haye inaadeen, haye.
Sharmaake, habeen wanaagsan walaalka.
Haye balaadi, haye walaal maxaa.
Marka gariiqaan intuu hadda idiin sheegay inta ugu muhiimsan intaas waaye, waayo marxaladda hadda dhalinyarada ku jirta.
Waxaan u yidhi ereygaas micnihii dadku inay xoogaa ku labalab kugu wax arka dhahaya lama bedeli karo sharciga gaariga, lama bedeli karo. Gaarigaaga waxaad ku qoraysaa CK inaad ka gadatay. CK aa tegaya meesha xarunta, asagaa soo bedelanaya magaciisa, saa kusoo qoranaya gaariga. Adigu gaariga wada license wadataa, insurancega unbaa lagugu qoraya adiga. Gaarigaagana waxaa ku qoran gabar Farxiyo Luula la yidhaaho oo American citizen. That's it. Meesha ka gaarigaa cid taargadiisa fiirida Farxiyaa ku qoranba, yaa yaqaana Farxiyo? Marka Farxiyo yaa raadinayay ka soco. Adiga laakiin Cali Jaamaca isku qorta, derbigaa kasoo booda, North Dakota gashay, saas markaa u gashaa laguu geliyay immigrant 2 sano ka hor soo gala waddanka. Lix gaariyaa kugu hortaaganba sidii qof 80 qof dilay. War waa maxay?
Bismillah.
Adiga istaag, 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 adaan kula wareegayna, istaag.
Gariiqaana waxaa ku weydiiyey.
Laakiin wax yaraan soo wada hadlaynaa laakiin.
Yo. Gariiqaan Adoo dhahayaa ku arkay maalintii liiqabahay CK iyo Cadnaan iyo taleefkii ugu jireene.
Let's go.
Warmaandhow gacalow, maalintaan kula hadlaynaa show lagu qabtay.
Maalintaan wada hadlayna ma xasuusataa ko igu soo garaacaydeen WhatsAppka oo in laa teleefonka iga dhaafa intay dhacaya xitaa, ma xasuusataa?
Waa marka dambe waa qabatay, waa ku jirta, waa nala hadleeday. Koolku waa saareen, anagaa waa sheekeysanaynay.
Marka ila hadlaya dhagaan igu jirta teleefonka, gaari caadi, gaari baabuurta ciidanka caadiga ah arkaysa, albaabadeedu waa qamqam, loogana kama saari kartid, shabaqaana muraayada kaa xiga, dhagaa igu jirta teleefonka.
Aha.
Waa ila hadlayay.
Taagtaa ku jiro, anaga waxaa ku ogeynaya.
Taagaan ku jira nimanku igama waali badde, xarun meelaan tegaynahay dheheen, wada hadlaynaa, office ku wada hadlaynaa, let's go. Officeka markaa tagna kadibna dee hawshu waa isku dhamaatay, kabaha iyadoo xarga laga saarayaan arkaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sheekadu waa isku dhamaatay, ma ogtahay? You gone, alaabta soo wareeji, wa soo wareeji keeska waa.
Wallah, Wallahi
Marka niyo dhalinta anigu waxa weeye waa la hadlay ragguna deer meesha rag badana iga jooga, ragguna waxba yeesasin, baqitaan badan ma jiro, waxaan waa calaf. Meeshana dee wax gooniyaho yaallaa uma jiraan, yaallaa fadadin, hala shaqaysto, lacag inaad samaysiin ku fakera. Muhiimadiinu dee meesha waa dhuunqoys, dhuunqoyskaas unbaa laga doonaya America, waxba gooniya ma yaallaan, noloshu waa iska warhaynaa. Khiyaariya dadka laga gadaa snaabkaas iyo gabdhaha waxaa looga waalaa fiidiyogaas yarkaa iyo muraayadahaas iyo dabaqyadaas, laakiin dabaqyada dadaa dhistay, waraadna hayni, dabaqyada iyo muraayadaha dadaa dhistay, annagu xoogaa yaroo jajabaan soo doonanay, jajabka hala raadiyo.
Gariiqaan, magaalada Muqdisho qadaa taalla. Ani hadda waa tegey marka America imaada, waa soo arkay, waa soo tacjabay, horta aada u soo tacjabay magaalada qadaweynaa taalla.
Aad iyo aad.
Wallahi qadaweynaa taalla.
Qada way taallaa magaalada. Niw dhiiqana aniga haygelin kow dheh. Magaalada nin waa kuu jeedaa, jambalaad riixaysaa ee dhalaa taana rabtaa inaad fuusta ii riixdid, laakiin waa ku fahansanahay.
Gariiqaan, ay saaxiibkay hataa wallaahi intaa xirneed tiro saddex mara YouTube waa kaaga soo duceeyey oo qalbiya.
Waa Mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Hal meelaad uga bariiqata, laakiin ka soco taas ayadaa bareefada uga hadlayna, hal maalaad maana ka taabata bes.
Oo laakiin dar Ilaahay iga ahayd ya ogaasho la'aan.
Taas dar Ilaahay kaamahay, miidiya ninkaaga aqoon badan ma jiro, waraa waa taqaanaa miidiya xeerkiisa.
Abu meeliyaa kala duwan hadda waa sharaxday.
Waa saraata.
Waa sharaxday hadda, waa sharaxday.
No, no.
Laakiin
Meeshaad ku sharaxdaa qaldaneed, halkan ka sharax.
Oo maas.
Halkaasaad maana ka taabataa.
Laakiin dar Ilaahay, waraysi dar Ilaahay iska ahay, wallaahi ma ahayn midaan qof ugu darnaayo.
Hadda iyo tan waa ka heshiina taa, iyada loo laabamayo qoyaanka iyo jajabka aan usoo laabano markaad timid.
Aad iyo Jajabkaa usoo laabano horta, gariiqaanow.
Jajabka aan usoo markaad tagtay meesha Austria markaad kasoo tagtay iyo Soomaaliya markaad timid, maxaa nooca maxaa ahayd? The king yaa lagula dhaqmayay, King CK ma ahayd?
Wallaahi oo bilaahi been kuma sheegayay, Muqdisho markaa tegey, brother, nimcaan soo arkayba xayeysiimaha keliya, dadka say maaragta kuu qadarinayaan. Awal waxaan arki jiray qofka qurbaha ka imaada oo laga suga qado, adaaba lagu qadaysiinaaba meeshaan.
Are you crazy, niyow? Dadku ma waa gastrigi waa dhammaaday, niyow. Xoogaa yaroo waxaa jirta hadda waxaan taaganahay, niyow, nimanka xarfaanta duulka ku jira ta soo baxaan xitaa ma heshiis qaataan, waddanka noo nabadeeyaan, naga qalleeyaan. Waxaan baa isku dhammaadeen, aan iska raaxaysanay. Maxay noo wareerinayaan, niyow? Duurka inta ka soo baxdin adar nabad qaataan taagan oo waddanka xitaa haafa la siiyo. Maamulka waxaa laga saxa wax un yeelaan. Xasan Sheekh aan la hadlayay maanta inta live soo galay oo iska qiro. Adeer waxaa meelo waxaan iri, niyow.
Fariinaad
Wax un sameey, haa, halkaa keen, hal keenaan taagana aniga, waddankaa nabadaha laga dhiga, niyow, dhibaato kuma jiri karna anagu. Waryaa fiiri, 91 kiyaan soo galo yiri oday 15 sano xirnaayo, isagoo xoogaa faxfaxa gaari jug ku siiyo kuwa 15 sana loo jaray. Weligay diyaarad ma raacin tan ka hor, farxiyaa laga soo saaray ka war. Dhibaatada ka weyn waa maxay?
15 years, 15 years asoo xiran aa lagula soo tarxiilay.
Ha, 15 janaqiisiista. Marka nin waxaa soo arkay in adeer deeniyow, realitiga markaan ka hadalno, dhibaata nama haysato, dal weynaan leenahay, nimcaa taalla dalkeenna, laakiin dhibaatadana haysata si aan uga faa'iidaysano ma hay ma macnaha fursaddii dadkii nooga faa'iiday lahaay ma hayno, niyo.
Wallaahi been ma aha, fursad weyn horta way taallaa magaalada Muqdisho. Cabsidii hore ma jirto, amniga kaala arag waaye, businesska adaaba yaabaayaba kulley hadda waa dhex taagan tahay, waa aragtay magaalada wada muraayad waaye, kaala arag waaye, dadku dad waxaa waaye wada marxabo ah, ma arkino.
Niyo dadku niyo dad waxa waaye aaba laga tegi karinba kuwaan dadkan dad laga maqnaa kara xataa maba ahanba, brother. Dadkii ayaga kaa waalayaba adigii fiiri cuna lacagta ay sheegaysaa waa maxay? Hadiyadaa laguu keenaa, macawista kaliya socota, barafuunka socda, go'a shaalkaa socda, bakooradda socota.
Midda kale. Gariiqaanow, magaalada Muqdisho markaad tagtay, fiiri, magaalada Muqdisho markaad tagtay, magaca waxaa jira gabdhaha ay kuu bixiyeen, suqaar, waxaa iga dheh.
No, wallahi horta gabdhaha, gabadha horta jirtay oo videogeeda aan arkay aad ugu qoslay oo meel laamiga lagu wareysanayo. Taasaaba horta iga yaab badnayd comment le arkayay. Nin xoogaa suqaarku waa iska salaadii iyo nasiinadii waxaas, laakiin waa isku dhammaanayaan. Suqaar ma jirayo meeshu, cimiladu waa 60 degree, biyuhuna aad bay u yar yihiin. Marka waxaan ayagaa iska soo afjarmaya.
Dhafarkana aad u badnaan doonaa.
Dhafarkuna aad ba u badnaan doonaa. Hadda wax meeqaa soo jeedaa? 5 in the morning xilliga Maraykanka la haysta hadda seexan rabaa. Marka dhafarka waa
Meeqaa joogi rabtaa? Meeqo xoogaa ma joogi?
Magaalada?
Ha.
War meelba uma socdaba anigu, waa rakibtaniyo saldhigga Cadaadaan tegayaa iyo mataqaana caradan soo marmari doonaa, hooyaan soo fiirinaya markaa halkaas aan ka soo baago.
Soo dhowow. Aniga waa imaan rabaa magaalada Muqdisho. Qof imaaday oo baxaya ma jiro, waa kugu dhegeyno.
Soo maaha?
Wallahi, ha wallahi.
May, magaalada lagama tegi karo inaad ir magaalada magaalo laga tegi kara maahan. Magaaladu wallaahi waa aaday u xasiloon tahay, xaalkeedu u degan yahay hadda.
Niyo Dhalinyarada weli nin baadan is arkin bilaa bulshaawi. Ani xitaa gadaalaa iska aragnay markaa tegey, muddo kadib aa is aragnay oo saa u kala mashquulsan.
Niyahow, wallaahi niyow, ninkaas aniguna ma raadin, asna ima soo raadin. Wax intaa dhaafsiisan oo kale on kuu sheegi karaa ma jiro.
Aniga laftirkeyga markaa tegey waa kala mashquulnay. Markii dambe maalin baa meel isugu imaanay, kadib habeen kale way casuumay ninkaas. Haddaa ninkaas isqabataan xariif waa isqaadaysaan.
Maya wallaahi, niyohow, wallaahi dhalinyaradu waa badan tahay. Dhalinyaradu raggu waa iska badan yihiin, rag badan oo macno leh oo magaalada mataqaana ay u kala xiran tahay, oo de dhalinyaradu meeshaan waa la wada qoslaa, oo kuwana mataqaanaa dee shaashadaasay iska gargaraacdaan oo TikTokaasay iska dhex boodaan. Ragna waa rag wax kale ugu hoos laaban yihiinoo howlo badan haysto, dee wax magaalada wax ka ogow, wax kala wada, ma garanaysaa? Marka inaad rag badan oo waxgala oo mataqaanaa dee magaaladana fahansan, mataqaanaa iridna kula riixi kara, albaabna kula riixi kara oo fara badan is arag.
Si fiican. Geesiyaa kamida ninkaasna isqabta, xariif waay.
Haa, geesay niyo, haa, geesay waa arkay isagana. Waa ismaqalnay oo halkaana maaragta hawada ah wax iisoo mariyey, anna hawadaan ku mariyey. Dabcan xiriir toos ah dadka anugu weli dee asbuucaaba joogaa, asbuuc ma dhamaysta xitaa, waxaan maleynayaa 6 maalin aan joogaa hadda. Marka inaad waa sidaa.
Gariiqaan, Welcome back.
Ii baashaal niyow, ii baashaal.
Aaladan waa kuu xuraysan tahay.
Dheeraan.
Dadku waa ku jecel yihiin, aaladan waa kuu xuraysan tahay. Min Somaliland ha dhihin, min Puntland ha dhihin, dadku waa ku wada wataan. Nin qabiilkan ku kaftami jira aheedoo laabta ayaan ka ahayn. Welcome back aa ku leeyahay inadeer.
Guulayso, guulayso walaalkay, guulayso adigana, hore u soco. Halkaasaan kaasoo salaamaya. Guulayso walaalkay.
Allah yaxfidik walaalkey, sidoo kale.
Haye, dhammaan asxaabtana waa salaamaya, asxaabtana dhammaan waa salaamaya. Guulaysta.
Guuleysta saaxib yaal. Aniga afartii ii tahay, salaadiyaaba soo.